Burco iga soo qaadiya galbeedka gobolka Sanaag bayna adeer qoladaa baas baa mushkulad ba ah bariga Burco saaxib.
Waa Habar Jecladii.
Haa. Marka horta ilmaa riyaalo Ilaahay dalka horta haynoo barakeeyo. Ilaaha casaawajilaahi madaxaynu ka bugnaa, madaxa inoo hagaajiyo. Shacabku waa xariir, laakiin ilaa iyo min suldaan, ilaa iyo min wasiir, ilaa iyo min madaxweyne, madaxa waynu ka bugnaa. Waxay inoo bad qabtaa lugaha oo shacabkii ah, lugaha oo shacabkii ayna bad qaba, meelka inama bad qabto. Waayo sababtu ay tahay dadkii aynu hoggaanka iyo indhaha moodaynay miidiya isaga jawaabayaan, mushkulad bay ka warramayaan. Horta may la maqlayaa mise waa iska hadlayaa? Ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlaya.
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Ilmaadeerayaalow, walaalayaalow, tolkayaga iyo inaminta hoosta iga dhegaysanayso, inta korka iga dhegaysanaysoba, horta nin reer wax taro oo reer ku taajira oo ama reer inta laga soo warramo ninkaasi siduu heerkooda u difaacaya ama heerkooda uga warrabiyu jannadii galay, horta yaa soo arkay? Aayadta ka warramaysa ma lahayaa? Maxaan sheegaa in mid lagu soo ammaanay oo laleeyahay markii ma garanaysaa uu dhintay
Ma inaad naxariistaad u timi?
War haayo, waa idin xadiisayaa oo dalkeena iyo dadkeennaan ka warramaya. Intaa marka laga yimaado.
Haddaba topic baa noo socdee.
Inaadero u kaadi, anaa u jawaabay wasiirka diinta iyo awqaafta.
Xadiiska Sheekh Dirir baanu haysanaa oo tagaye.
Wasiirka diinta iyo awqaafta soo ku yidhi bishu waxay ka soo baxday goda yar. Ma sheekad baad wadaa?
Beesha Mushkilada ayna haysta waa mushkilada ayna haysta da inaadeer, waa kuwaanu ka hadlaynay kule madaxaanu ka bugnaa.
Waa guluub. In adeero Oo in adeero haddaad nawcadiyeyso dee Sheekh Dirir noo shid.
Shacabka. Deeniyow Sheekh Dirna War Sheekh Dirna waynu u baahnay dalka inaguna dacwo
Isaa kaa xariifsane. Haya, isaa kaa xariifsane, isaga noo shid.
Adeero, ani waliba xiniyihiisuu fuulayaa wacdiga nagala tag ninkow, anagu ma garayno wacdigaad nala soo doonatay.
Ma wacdigu wanaagsan yahay, laakiin goobteedii maaha, ka soco.
Aniga horta dee Habar Jeclo waa tole, iyagaba gees mariso marba dhinac.
Walaalayaal, wanaagga hadiidina, khayrka hadiidina.
Maya, khayrka inaad ma diideyno, wasiirkii arrimaha dibadda Salaxley.
Sheekh wanaagsan ma leedahay?
Maya horta eeg.
Waar adeerkii baa soo diray oo dee waa kuwan.
Maya, inaad dhegeysta, inaad eray Habar Jeclo horta waaba nimanka geesmariska ay marba reerka la joogaan, marna Garxajis ba weegaanayaan, waxay odhanayaan dowladdaa la diidan yey. Markay annaga nala joogaanna waxay odhanayaan islaantaasaa la dilay, inankaana gaadhi baa jiray, kaa waraabaa cunay. Hadday wanaagsan yihiin sidaa Arab bay dadka ka dhex bixi lahaayeen oo muudkiisa galayaan amba inta halkaa amba inta halkaa fadhiistaan.
Horta Liibaanow. Laba goobood
Munaafaqadaba Habar Jeclaa abuurtan iyo
Inaad amba intay halkaa fadhiistaan.
Marukaadi.
Habar Jecle ma joogtee, hala daayo, hala daayo.
May waaye naga sheekadeena noo gudbiya.
War horta Liibaanow
Inaad waxa weeyaan sheekadeena beri soo noqonaynaa. Inaad waddanka waxa ka taagan waynu arkaynaa. Hadday qoladayada Ciise Muusena labada garab baa na daalay se ninkan u sidnay. Cabdalla, ninkii la odhan jiray Cabdalla Sandheero waa xiiqay siduu kule Seylac ugu sii socday, ugu soo socday, isagoo nabad ka keenay oo buuggii laaday baa la yidhi Cabdisalaam Jermani baa loo qabanaya xalfado. Hadda waa ninkii dhammaaya dadka ku dhimanaya ka yimi ayaa la dhegeysan waayey. Waan joojiyey buu yidhi, waxa la yidhi waan furnay, haa maya, haa maya baa laga daba yidhi. Inaad waad aragtaano ninka Cabdidheere dhinac kasta u carariyo, xitaa inamadayadii dambe besarkaa kibirka lagu waxyaabo badan baa jira. De inaadeero annaga labadii garab baa na daalay, nin ummaddii oo dhan ku kacsantay oo Samaroon ku kacsantay oo Garxajis halkan uga gunuusayuu waddada ugu ballan qaaday, halkan uga fadhiyaan oo xaqna ay u leeyihiin. Maxaa la yidhahaa Habar Jeclo halkan.
Taliyihiinu dabagala ma gaadhaa horta?
Ninkan Ciise Muuse, Ciise Muuse oo quraa u badqabay, Ciise Muusena waa tan juqajuqayn lagu bilaabay.
Wallahi Ciise Muuse qudhaataa u bad qabtay.
Ciise Muuse oo dhan baa u badqabay wax ummada oo dadka ka hor joogay, iyagiina xaggan baa hangool laga gelinaya, midi baa la gelinaya, xaggan kalea looga wareegaya, balaayaa la dhuraya. Markaa inaadeer ma nin ummadii kusoo fasaxantoo Samaroon halkan u fadhido oo Habar Garxajis halkan uga gunuusayo oo maxaa la dhahaa, Habar Jeclo halkan uga boodboodayso oo Warsangeli halkan carcararayo oo Muuse Ismaaciil iyo balaayo Daraxmiin isku raran yihiinoo Ilaahay nabad ha ku waday halkii Sacad Yoonis halkaasaanba Ilaahay ka qaboojiyey ninkan. Inaadeerow ninkan annagu maxaanu samaynaa? Annaga garabyi baana daalay, labadii garab waynu go'anayo marka hore iyadoo cadaabteefka nologu soo saaray wax hagaagu nahayey.
Ninkan hala
Markaa ninkan annagu maxaanu ku samaynaa? Ninkan ma sidi karno. In adeerow ninkan garbii baana daalay, sanad iyo 8 bilood baanu dad noolnool lahayn, waa bal u kaadiya, dad dhimanaya u kaadiya. In adeer maanta san maaha, berrey dhaamaysaa. Ninkii midda kale wuu aaminsan yihiin inuu salaadiinta u yeelo hudheel kareeyuu yidhaaho waryaadhaheen warte ila shaqeeya oo waddanku wixii shalay dhacay way dhaceen, maanta waddanka nabad baan gelinayaa, sidaasaan waddanka u hogaaminaya. Anu dusa ayaan u bixiyey madaxweyne dusaayey, waa tegayaa meelahaasuu qabanaya, mar unbuu soo boodaya.
Intaana dadka yar ciyaalka la hoos jooga kasii shaqaysanaya. Marka inaad ninkan horta cidna ceebi ma jirto, qabiil qabiil haystaana ma jirto. Siyaasaddan aanu ilaa miyigii baan la hadlo, waxaa yidhi dadka reer magaalka ayay sanadkan u taalaa baa la yidhi. Reer miyigii kuma jiraan badaha. Nin kastoo reer miyi wuxuu qoranaya war walaalaan nahay, anagana lagu guuri maaye, waa siyaasad reer magaal. Marka inaad waxa weeyaan waddanka waxa ka jira Nabiilow Baynar waan ii dhiibaya.
Horta inoo soo gaabi.
Waxa ka jira waddanka madaxweyne ummadda Ilaahay xagga minalada kaga kiciyey, anu maxaan u qaban karnaa in adeer? Intii taagayga waan carcararnay, nafbaaskayaga carcararnay, dee in adeero waan daalinay hadda anigu anigoo taadan haysataa saw Cabdidheer u muquurtay baan ugu wada muquuranayna hadda.
Wey, horta oo bashaashada garaaca qoladiin hoosta joogtay, qodkuna baa yaro culisay baan u malaynaya. War horta niyo aan mid idii sheege, horta haddaad beer beerato midhaheedaad goosanaysa. Xukuumadda maanta talada haysaana sidii ay ku timi waa ogeydeenoo wixii ay ku timi way goosanaysaa inaadan midhaheedii. Bal iminka tusaale ahaan baan waxaan usoo qaadanayaa ninka Xasan Sheekh. Wixii uu ku yimi shalay tolo waxay ahayd xabad xoog iyo ma garanaysaa inuu dee dowladdii ka horreysay Farmaajo uu wanjaray 900 oo damin u dhigay. Maantana isaga tii tulleeg ba ku socota oo uu ka ooyaya ayuu leeyahay hubka dhiga, wadahadal baan ogolay. Marka horta xukuumaddan wixii ay shalay ku timi way goosanaysaa midhaheedii. Nin walbana wixii khayr iyo shar uu shaqaysto buu Ilaahay siiyaa. Taas waa taa. Xukuumadda waxaanu leenahay waa midhihiinnii, insha Allahu tacaala xamila. Hase yeeshee waxaanu leenahay dadka dalka leh, dalku waa dalkiinni, dadkuna waa dadkiinni. Dadku yaanay nagaga dhiman waxyaalo macna daraa. Dadkuna dee dadku noloshay ku wanaagsan yihiin, inagu dhimasho kula talin mayno, dhiig islaamna ku talin mayno, reere inay isdilaan iyo beere inay isdilaan oo aanay wax isku hayaan aanay garanayna ku talin mayno. Markaa taasina waa taa. Laba beelood oo maanta waxba aanay ka dhexayna anagu odhan mayno isdila. Dee kuwii shalayna may difaacanay Subeer u lahaa markii Muuse la haystay, qaar kalena ma difaacanaya oo hadalkeedaba taa yaree. Samaroon may difaacday Daahir Yaal markii dhinaca la haystay, maca gabadhiisa lahaa naasugu soo yiri wala inaanay habeen difaacin. Marka inaan madaxweyne keliya oo reer la difaacaya ma jiro. Taasina waa iska hadal yar oo aan waxba soo kordhinayn.
Ani horta aad baan idiin salaamayaa Nabiilow.
Odaygii kol buu galay. War marka waxaan idiin sheegayaa horta marinkii Hormasna waa la furay. Qolada Habar Jecle xaggan madaxtooyadu soo shaxaa tegeysana waxaa leeyahay iska soo maraya qoladii kale Habar Yoonis
Waa Nabiilow, in adeero
iska soo mara marinkii Hormas way fureen qoladii Ciise Muuse. Insha Allahu tacaala dee waxaan maqlaynay halkeenu marnaa iyagoo leh dee insha Allahu tacaala haddii dee Ciise Muuse xanaaqaan oy xidhaan dee xagga Oodweyneba ka wareegeen maadiree boodhkaba soo qaado waddada boodhka. Haddii kalena dee iska baryo war waa Habar Jecle waa shaxaa tegaynaa ku dhaha. Aanu iska marnay aanu dilaafno. Marka taasina waa taa. Iyo qolada Ciise Muusena waxaan leeyahay dee reer waliba meel xidhaa buu leeyahay. Idinku dee horta meel muhiima ba Ilaahay idin siiyo. Inan baan soo xasuustay, inantii maxay ahayd Rooda ayaa maalin bay tiri Haddaan xanaaqno wallahi inaan halkii waddadii Sheekh baan xuli bay tiri, Habar Jeclo sayid soo maari waayey bilay Habar Jeclada u jeeday.
Reerku waa madax, waa madax.
Marka waxaa leeyahay xanaaqina marinka Hormasna fura.
Degan yihiin.
Sultaankana waxaan leeyahay xukuumadda faraha ka qaad.
Waxay degan yihiin Nabiilow.
Xukuumadda waxaan leeyahay faraha ka qaad waay.
Waxay degan yihiin.
Intii dhimatana Allahu naxariistaan leena, mar kalena ku celinayna. Inta dhaawacana Allah u boogadhay, inta bayaanay meesha inagaga bixin. Taas waa tala waayelo. Habeenkii dhowtana waan diray, dadkuna mala hadalkii waa qaateenoo taa odaygii Liibaan waa kaga guulaystaan u malaynaya habeenkii dhoweyto. Isagu dee dabku aad u shidayey moogtay taayirada wuxuu islaa meesha hal isku madho.
Amee gaysi.
Laakiinse labaan kaga guulaystay dee bahasha qiro tii bariga, tii galbeedka iyo tanba waan kaga guulaysto.
Ma ka odhane ukaadi ukaadi haywan jabe.
Dabkii biyaan ku shubay labada habeenba way talow yaay.
Horta Nabiilow,
Lacagna kuma qaadan, qaar baa lahaa lacag buu ku qaato xukuumadda u shaqeeya moogti.
Weligayba dabkama shaqayn anigu. Ninkii baanay, caaqilkii baanay, Garxajiisu shaqaynayey, geesiga ahaa, kabcada looga ducaynayey, jannada loogu shaqaynayey. Weligayba dembi kamaan shaqayn. Idinkuna markii horena maydaan odhan jirin dembi baad ka shaqaynaysaa. Saakana dembi ka shaqayn maayee, nin cadaaliya baanay oo beelaha u cadaalad sameeya oo madaxweynayaasha u cadaalad sameeya oo maalinba reerka ay dowladdu, ile dowladdu waa awoode, ay ku fadhido u dooda baanay. Dhaqanka saxda ah ee cadaaladda ku salaysan waa taa. Reerkana waa reer goba, Ciise Muuse.
Waa reerka ballaadhan ee Ilaahay wax siiyey, ee dhaqaalaha siiyey, ee Ilaahay hantida siiyey, ee Ilaahay dekada siiyey, ee Ilaahay buurta Shiikh siiyey, ee Ilaahay marankii ugu qaalisanaa ee dowga Sheekh ee Hurmuus uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa reer Ilaahay uu barakeeyey. Anaaba iminka hadday islaantu ii saamaxayso la xididi lahaa oo inaan kala xididi lahaa.
Deerayahanka Sheekh gaarka duubyada iyo duruqsiya raggaa hawdka dega. Dooxa guban oo dhan dekedaha raggaa maamula. Ee ganacsi loo daayay Dubay iyo Dahraan iyo ragga. Yurub damaashaada ilbaxnimada duubka u xidhay.
Deerayahan baa la yidhaha nimanka xanaaqay, dad laandheeraa weeye oo goba oo lafta ka goba oo dunta ka xariira oo dulqaad badan.
Waa Liibanow, Liibanow, may maqlaysaa?
Haa.
Waa niyow ninkii allahuma salli calaa Maxamed, suldaankaygii qabile maanta caawa la qaado, laga qaaday Madheeraa.
Haye.
Hargeysa la geeyo berritolo, wararku waxay sheegayaan waa la xukumayaa.
Kuma dhaco.
Haddii ay dhacdo Hormos caawa waa la joogaa, ciidanku waa ku jiraa, dadku waxay sugayaanuun intaa berri waaga ka hadhay waa lagu kala guurayaa, saaxiib.
Kuma dhaco, xiniyaha ma laha. Aniga iga waraysta, wuxuu ihi jid ma la
Waan anigu mid baa kuu sheegayaa, waa maalintii mudaaharaadku Burco ka dhacay wuu tacsiyey dadkii wax ku noqday iyo dadkii ku dhaawacmay. Maxaa siiyey imika?
Ana lahaa. U necab yihi, waa la col.
Haddaba annagaa u bad qabnee, annaguna oodaanu u casaynaynaa saaxiib, halkuu marayo markaa isagaa yaqaanee.
Waxaasi waa cuqdad. Maalintii Burco uu baqanayo buur madowye intaa fadhidu kanaya, laakiin Habar Awal cuqdad buu qabaa caloosha madaxweynuhu.
Waaye haddaba anagu baa sidanay oo meel kasta waa lagaga kacsanaay, annaguna waxaa leenahay waar in adeer waxba kuma hayna, inoo laalaab sidii tuu ku yimi baan aniguna ku samaynaynaa saaxiib, oo wallaahi anigoo Ciise Muuse baa ku samaynaya.
Laakiin aan idiin sheego.
Oo saxaab ila socon.
Aan idiin sheego, Ciro waa fulay. Ciro xisaab kuma socdo. Dhaqanka Ciraan in yar idiin sheegaya, deeranyahano iyo Ciise Musooba iyo Subeera Walo. Ciro nin ku shaqeeya maaha maskax. Marka hore waxbuu daf iska yidhaahdaa, ii qabqabta, ii soo xidha, ha u joojinina. Xaajadu markay ku kululaatana nin ka baxsado weeye. Mushkiladda sida uu uga dhuuntay kamaradda ayaa ka saa. Maalintii Boqor Buurmadooba qasbo yidhi, haddaad iminka aanad hadal, ila guriga waan joogay maalintaas, haddaanad iminka hadal buu yidhi, oo aanad hadda hadal dibaddaana waa loo hanjabay maalintaa ee idinka cid u hanjabto waayey. Kan Cabdalla Sandheerana waa miskiin, Cabdidheerana waa miskiin.
Maya, maya, waar kuwaas waa horgallo, annaga nama matalaanba, waa horgallo saaxiib. Anigu anigii dowladdaas arkaynaa, dowladdaas arkaynaa.
Yaa waa khadkii baana tuuray be. Wanhiyo shaashada maxaa loo garaaci waayey? Waaba shaashada garaaca. Yaa shaashada dabka saara. Ama khadkaa xuntaro. Waa roobabkee. Yaa.
Liibaanow, sida adeerka Ibraahim Duflaad afayeen noqotay bay ku leeyihin. War anigu reer loo noqdo afayeen horta Habar Walba ugu wanaagsan iyo oo Isaaqa. Shalayna haddana dee Habar Yoonis baan afayeen shalayna u ahaa. Miyaanan idiin hayn walaalo? Miyaanan shaqadii ka soo bixin kursiga? Miyaanan saarin walaalayaa?
Waa kuwii lahaa qolada Cidagalaha iyo afayeenno ahayd oonu soo dirsan oo dadka noocay jirtay.
haa. Dee maantana waxaan u caytamayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Nabiilow, maantana waxaan u shaqaynaynaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oonu afayeenunay, maadaamaanu anagu saldanadii guudnahay ee reer Sheekh Isaxaaq. Maalinta Habar Yoonis ay qaylisana waa u hadlaynaa, maalinta Ciise Muuse qayliyana waa u hadlaynaa, maalinta Sacad Muuse qaylisana waa u hadlaynaa. Qolo walaybana markaanu idiin hadalla waxaana tidhaahdaan iyagaa noo caytami jiray. Sababtu waxa weeyaan de anagu suldaankiinii guud baanu nahay, suldaankiinii guud ayaanu nahay. Isaaqna reerka ugu gobsani waa reerka la yidhaahdo Ciise Muuse, Sacad Muuse, Subeerawal. Waa dad xariira, waa dad gobaa, Nabiilba waa ogyahay. Waa reerka reer Sheekh Isxaaq ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, war wanaagga kaalaya nala soo arka, war nacaybka iska daaya, war xumaanta beelaha inaga daaya, war dadku waa walaalo, war reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, war kaalaya Subeerawali nala soo arka. Aniguna nin qarsadaba ma yihi. Qaar baa meelaha ka yidhahda waxaad doonaysaa inaad wixii idin dhex maray. Haa, wixina dhex maray inay dhammaadaan waanaa jecel.